Walaalayaal, clipkan kii ka horreeyay waxaan kaga hadlay taariikh nololeedkii oo kooban ra-iisul wasaaraha waddanka Bangladesh, Maxamed Yunus. Ninka hadda haya wuxuu dadkiisa u qabtay waxaa kamid ah, ayaana iri, inuu sameeyey bangi la yidhaha Grameen. Bangigaas uu sameeyey oo la yidhaha Bankul Fuqaraa ama bangiga u gargaara fuqarada, waxa uu qabtay ayaan maanta jeclaystan inaan idinla wadaago, si bunuugta Soomaalida iyo ragga lacagta leh ay u ogaadaan ummadaha masaakiinta ah in wanaag iyo darajo lagu gaaro, in adduunka Ilaahay hortii intaada tegin adduunkana ku badbaadayso. Waa cibro waxyaabaha daafaha adduunka ka dhacaya iyo tajaaribta umamka waa in laga faa'iido oo la akriyo, diraasatul umam ama dhaqanka ummadaha oo la akriyo, wixii xunna laga leha, wax fiicanna aad ka qaadato. Nolosha oo dhan baaba sidaasayba ku salaysan tahay, leanna bani aadamka koonka wada jooga, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto dhaqaale, masaalix mushtaraka ayaa ka dhexeeya. Marka ma aha, marka annaguna ma nihin dad koonka iyo caalamka ka go-an. Marka waa inaan wax daraasayno oo marka aan soconaynana aan waxyaabaha isheenu qabanayo wanaagsan aan dalkeenna keenno, dhaqano xun oo maaragtay aada u liitana aan ka ilaalin inaan dalkeenna keenno. Taas waa arar. Bangigan Grameen la yidhaahdo waxaa la aasaasay 1983-dii. Dadka qaarna waxay dhaheen 1979-kii ayaa la aasaasay. Waxay taaba magaalada wadanka Bangladesh ayuu ku yaalaa, caasimadda Dhaka. Ninka Maxamed Yunus la yirahdo oo doctoorka ahaa oo hadda ra-iisul wasaaraha Bangladesh ayaa sameeyey bangigaas. Wuxuu ugu magac daray bangigii kaalmeynaya dadka fuqarada ah ama Bankul Fuqaraa. Markuu u sheegay in dadka masaakiinta ah la gacan qabto oo deyn la siiyo, damiinumaal ama damaanadan aan lagu xirin, nin waalan baaba loo arkay, oo waxaa lagu yiri dadka fuqarada ah suurtagal maahan baa la yidhi in wax la amaahiyo, leanna de ma soo celinayaan. Wuxuu ku dhiiraday dadka fuqarada inuu amaahiyo. 97% dadkii ka faa'iiday waxay noqdeen dumar, lacagtiina 100% bay soo celiyeen baa layidhi. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi dadka dumarka ragga way ka cadaalad badan yihiin, wayna ka aaminsan yihiin, wayna ka sabar badan yihiin, wayna ka ballan dhowris badan yihiin buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed wayna ka nugul yihiin, waana hooyadii mujtamaca soo saaraysa. Hadday iyagoo fakriso oon wax la barin oon la gacan qaban, ilma wuxuu yidhi fuqara ah oo masaakiina oon wax baro karin oo baaba'san bay dhalaysaa ayuu yidhi. Bal arka ninka aqoontiisa. 1971 ayuu PhD Maraykanka ka diyaariyey. Wax walba loo ogolaa inuu professor jaamacadeed noqdo. Wuxuu ka door biday dalkiisa oo markaas 1,500,000 ay gaajo u dhinteen ayuu yimid. Maantana wuxuu Bangladesh gaarsiiyey inay wadanka 35aad ay noqdaan dhaqaalaha adduunka. Waa wadan lala yaabo kobaca dhaqaalihiisu, laakiin mutaasif waxaan aad ugu xumahay Soomaalida qaar baaba Bangladesh u arkaba wadan liito, daadad badan oo fuqaraa oo masaakiina kuwa caayaad arkaysaa. Adigu horta intaad dad wax ka sheegin oo aadan horta ummad wax ka sheegin, bal horta adigu dib isu fiiri. Qar 2025-ta dad qabiil qabiil isku dilayay maamul goboleed inay hadlaan badawga ma ahanbaba. War adduunku waa mari laana, maxaad isku dilaysaan baa lagu leeyahay. Ma naqan. Waa su-aal markaad Yurub tagto iyo America iyo Australia ku hor taalla, dad yaraatiina walaalaha is wada dhalo isu wada ege, maxaad isu dilaysaan? Marka ma aqaanaad leedahay, de waa run, jawaab umaba haysid. Waxaan marka ila jeedaa Bangu Grameen dadkiisa iyo ummaddiisa wax badan ayuu u qabtay. Kama shaqaysan oo ma noqon balaayo qoorta reer Bangladesh ugu jirta oo dhiigga ka dhuuqaysa ma noqonan. Wuxuu noqday mid baahiyahooda daboola, ficlana wuu daboolay. Hadda ayaan sheegay haddii Ilaah yidhaahdo ragga bunuugta iyo ragga tujaarta yaana ugu talagalay si gaar ah bal inay u dhegeystaan, lacalla inay wax ka faa'iidaan baa laga yaabaa inta qalbigooda uu qoyo. Kuwa xoogaa qalalay, kuwa fiicanna de wayba fiican yihiin, kii wanaagsanaana uu wanaag uu karaar ka sii qaato. Waxaa la yidhi bangigaasu 9 milyan oo qof in ka badan ayuu dayn siiyey baa la yidhi. 45 milyan oo qof ayuu ka saaciiday baa la yidhi xagga waxbarashada, uuna siiyey deymo Ganacsigana uu ka kaalmeeyey. Labadaba way soo aroortay. Waxaa kaloo la yidhi ganacsiyada markuu ka saacidayana ama uu deymaha siinayo wax dulsaar iyo interest ma saarayn baa la yidhi. Waxyaabaha uu bangigaasu dadka Bangladesh ka saacida waxaa kamid a waxbarashada, sida scholarshipka kale ayuu dadka ka bixinayaa layidhi. Ma deyn buu ku siinayey, ma free buu ku siiyey? Kolley scholarship buu siiyaa ku jirta. Waa wax uun kolley deyn hadduu siiyana iska bixi karaan. Waxaa la yidhi 21,000 oo qof ayuu ka joojiyey yaa layidhi tuugsiga ama dawarsiga ayaa la yidhi, oo ay dawarsanayeen. Markaas intuu shaqooyin u abuuray ayaa waxay noqdeen dad ayagiiba muxuu aha dad kale waxtara. Waa dadkii shawaaricda taagnaa oo gacmaha horsanayay, oo haddaba kuwa dadkan kunka shilin la siinayo kale buu inta ururiyey oo wax u qabtay ayuu xirfad baray, ayuu lacag siiyey, markaasay noqdeen. Waa cadadka ugu yar, inta way ka badan yihiin. 2023-kii waxaa la sheegay 206 milyan oo geed ayuu beeray Bangladesh, oo geeda nafci lah iyo kuwa la harsadaa, xataa fi environmentiga iyo bey'ada siduu uga qayb qaatay. Waana biladihii hadda aan sheegayey oo toddobada ahaa ee Maxamed Yuunus la siiyey ay kamid tahay sida uu hawada iyo mataqaana deegaanka environmentiga uu ninkaas u badbaadiyey. Ilaa waxaan muxaadarada hore ku sheegay toddoba bilad sharaf ayaa la siiyey. 2024-kii hadda ahaa tirada guud ee bangiga deyn ahaan uu bixiyey waa lacag ku dhow 40 milyan. 40 milyan oo dollar ayuu sanadka hadda tegey keliya ayuu deyn ku siiya dadka, iska soo celi, maalgasho, deyn aanan interest riba lahayn. Waxaana ka faa'iiday baa la yidhi 10 milyan oo qof ayaa lacagtaas 40-ka milyana, 10 milyan oo qof oo 97% ay yihiin dumar ayaa ka faa'iideystay. Dumarkaasna waxaa kamida muddadii bangigu dhisnaa dumarka uu soo saaray dhowr dumar oo kamida kuwa Bangladesh ugu taajirsan. Ikhwaanay, marka waa bangi cajiib ah, waxa uu dadkiisa u qabtana wax la koobi kara maaha. Wuxuu kaloo sameeyaa waxbarashada jaamacadaha, lagjarada, asaatidada uu muxuu ah kala talinayo, maraakista iyo macaahidda waaweyn iyo macaahidda waaweyn uu leeyahay ee uu ku soo saaro dadka maaragtay adkiyaa la yidhaahdo oo cabqariyiinta ah. Si gaar ah ayuu dadka waxbarashada si gaar ah ayuu ummad aad u fara badan u soo saaraa. Wuxuu sidaa ku noqday waxay tahay xanuun waxa uu gartay dhibaatada fakriga uu leeyahay. Waxaanad ogaataan hadduu qofka faqiir uu yahay inuusan waxba qabsan karin. Wuxuu marka bangigaasu uu noloshii la wadaagay dadkiisa dhiban. Beeraha ayuu saacidaa, farsamooyinka gacanta ayuu dadka in badan baray, iskuullo waaweyn iyo istuudiyo waaweyn oo farsamada gacanta laga barto ayaa bangigu maalgeliyey, lama koobi karo, isagaaba dowladda ka waxqabad badanbaba. Marka wax wanaag iyo darajadii uu ummadda u qabtana wax lasoo koobi kara maaha. Waxawaaye waxaan rabaa marka inaan kelmad yar oo tacliiqa aan raaciyo. Ninkii raba adduunya aakhira inuu liibaano, dadka fuqarada ah ha u gargaaro. Fuqarada masaakiinta ah yaanan la xuslaynin, iyaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo owlaadda iyo waxa aad bixiso Ilaahay sababtooda ducadooda ayuu Ilaahay kuugu bixinaya. Marka waxaan bangiyada Soomaaliyeed iyo inta Ilaahay wax siiyey aan kula talinayaa, kula dardaarmaya, waa iga codsi in ay dadka gacan qabtaan, gaar ahaan kuwa u nugul dhibaatooyinka iyo muxuu ahaa mashaakilaadka dalkeenna hareeyey oo runtii soo noqnoqonaya, dumarka iyo dhalinyarada iyo kuwa yaryarka ah iyo dadka waayeelka ah oo bilsii dhacaysa ah oo fakri iyo gabow iyo dad la-ani ay isku hayso, kuwa hala gacan qabto. Weliba waxaa nagu soo dhow bil Ramadaan oo hadda bishii maaragtay Masaakiinta loo naxariisanayey. Runtii Soomaalidu waxyaabaha aan ku badbaadnay bayna ka mid tahay isu kaalmaynta aan isu kaalmaynayno iyo iskacanqabashada. Taas sadaqa Soomaali lama farayo, laakiin waa iga dhiirigelin. Qolyaha bangigana kolley haddee wax waa bixiyaanoo oo de waa un dad muslimiin oo wanaagsan. Annaga bunuugteennu iyaguna sii laba jibaaraan. Ilahay wuxuudaa u barakeeyo. Intaa ayaan hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.